Anigoo xafladii hoolka ku sugan, ayaday iyo walaalkeed waa ujeedaa, hoolkii xafladii imaadeen, meeshan ugu soo weerareen.
Inaad imaw tirahdid.
Sax.
Adoo ku qaldan tahay taas.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah adiga booskeeda haddaa ku jirta ma samayn lahayn taas.
Sax. Aabo, horta soo dhawow.
Ay wiilkayga.
Horta maanta anaa kusoo wacay.
Haye.
Waxay rabtad inaan fadhiyaa kugu imaado, laakiin dantaa qasabta inaan isku imaano maanta. Horta arrinaa jirtay, arrintaas waxaa isku dayay inaan si hoos u xalino, laakiin arrintii fariinay ka baxday.
Say wax u jiraan, ii sheeg.
Horta gabadhii gabadhaad ahayd, anna xaaskay ahayd. Geni horta ninka ragga ee aab sida caadiga afar uu ilaa u baneeyey, wax walba u baahto fartaa ka saari. Aniga masruufku ma dhibo, maxaa kuu fiican, maxaa cabay, wax walba waa siiyey. Anoo ixtiraam iyo qadarin wax walba u muujinayo waa la tashtay.
Iyadaa la tashay?
Ayadaa la tashtaa, gabadhaa isfahanay, waxaa rabaa inaan kula guursado gabadhaas walaashaada ee huwa ku dhahay.
Oo waab u sheegtay?
Waaba u sheegay, waa qiimeeyey. Ugu dambeyn adigii warkii waa iga ogolaatay. Gadaashaan wax iska bedeleen. Marka masiir maahayo, ma aqaana. Marka habeenkii xafladda arooskeena uu dhici lahaa waa u sheegay.
Midda kale aad aroosaysa?
Haa, waxaa waa gabadhan walaashaa waaye, xafladdan nagala soo qayb gal, way diiday. Anigoo xafladdii hoolka ku sugan, ayaday iyo walaalkeed waa ujeedaa, hoolkii xafladdii imaadeen, meeshan ugu soo weerareen, kama mudneen.
Ma horta gabadheyda waa la hadlaa. Haddaan la hadlaa insha Allah. Laakiin adiga naftirkaada waa fahmaysa qof oo macnaha oo qofka lala guursanayo inaad imaw tirahdid.
Masiir,
Adoo ku qaldan tahay taas.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah adiga booskeeda haddaa ku jirta ma samayn lahayn taas. Sababtoo ah waxaa waaye masiiraa jiro gabdhahan, waxaa waa ujeedaa waa la iska sasabaa, masiirtir iyo waxyaabahaas maaragtay lagu xaliyaa. Saas, laakiin ani hadda insha Allah waa la soo hadlaa horta.
Ani wax walba diyaara u ahay, in sidaa wax ku xalin lahaa diyaara u ahay. Marka adiga banaankaana fadhidaa, hal mar u tag, kasoo hadal, waxay rabto ogow.
Haye. Bismillah. Haye aabo.
Aabo.
Maxaa kugu dhacay?
Aabo, waxa i haysto waa ogtahay, maxaa ii weydiinay?
Anii Liibaan waa soo aragnay.
Hay.
Si fiican u soo hadalnay, si fiican u wada hadalnay, si wanaagsan u soo wada, laakiin adiga waxay kugu dhacay isha.
Aabo, ninkaas anoo raalli ka ahayn uu naag ila guursaday.
Ya?
Naagu ila guursaday.
Maxaa marka? Okay, dhib ma lahan, naag waa ninkan afara Ilaahay u baneeyay, wuu guursan karaa. Hadda wixii xal ah sheeg adiga oo maaragtay oo ninkan aan ugu tegi lahaa. Adiga hadda asiga uu meel uu isugoyaa hadda. Marka adiga waxaad ii sheegtaa wixii oo dhibaato adig ku haysto oo laguga xalin lahaa ii sheeg. Ani kulley macnaha ninkan nin wanaagsan uu ila egyahay, maaragtay mana rabo inaad maaragtay buuq dambe uu sii dhaco. Maanta inaan soo afjarnaa rabaa buuqii idinka dhexeeya insha Allah.
Aaba, anaada talaba gacan kuma hayo. Ninkan waxay ahayd in si naagta intuu aroosin oo wax laga qabta. Anaada tala dhan gacanteeda way ka baxday. Ani in naagta ila guursado raalli maa ka taa, aaba, hortaadi?
Aabo.
Aabo.
Hadda ninkan mare iyo masaariif maa ka laadahay?
Maya.
Wax walba aad u baahdiso kuma heshid?
Haa.
Okay, hadda haddii aad micnaha aad masiirti lagu siiyo oo maaragtay lagu dahab lagu soo gado, xoogaa yar lagu maaragtay lagu maslaxayo, raalli ma ka tiido?
Aaba, ani waxaa raali ka ah malaha. Hadduu marka hore saas i dhihi lahaa, naaga kula guursan rabaa, wax walba kuu sameynaya dhihi lahaa, waa ogolaan lahaa. Laakiin anoo raali ka ahayn uu naag guursado, see raalli ugu noqon karaa?
Aabbo, anaa tan kuga haysto. Aabbo, soo kuma sheegin isaga markuu guursanayo gabadha?
Aaba, sheegis muhiim ma ahan. Haddii uu ii sheego ani raalli ka noqon lahaa, buuqan dhammeey maale. Wuu ila wadaagi, laakiin raalli ma ka noqonin ani.
Okay, dhib male. Hadda waa maaragtay maxaa ku haystaa markaad adigoo og inuu guursaday ninkan? Nin wanaagsan waa ninkan hadda maaragtay anigana ma rabo buuq inuu oo maaragtay oo meesha kaaga yimaado ama ay dood kale igaga imaato. Maalin walba idinkuma soo noqon kara aniga, ma fahamtay?
Aaba, muhiimadda qanacsanaan waaye. Ani inuu Liibaan uu naag ila qabo kuma qanacsanin.
Dhegeyso marka, arrintan xalan u samaynaynaa. Aabbow, horta ninkan afara Ilahay bar hadduu ku jecel yahay oo wax walbana uu ku siinayo, aabbow, maadda joogtid hadda wiilkan wuxuu wax walba adi aad ku qanacsan tahay inuu ku sameeyo jecel yahay.
Aaba, ani hadalkaada ma ka weyni, aabaheyaa tahay, gabadhaada waxaa adigu tali sidaa taliya.
Maasha Allah, gabadheedu waa ducaysan tahay horta. Maasha baarinimadana waa kuu ogaa. Alxamdulilah, gabar wanaagsanaa tahay. Waxaan kaa insha Allah hadda aniga asiga wada hadli doono. Marka wixii aniga aan go'aan soo gaaro, soo raalli kama tihid?
Raaliya kaa aaba, hadalkaada kama weyni.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ducaysan tahay gabadheydii. Insha Allah haddaan u tegay ya.
Haye aaba.
Hadda waa kanaa ninkan aabbahay xaggiisa iga soo mara. Ani aabbahay xaggiisa waa ka jilcanaa. Wax walba oo aabbahay dhahay inaan ku qanacsanaado muhiim waa. Aabbahay warkiisa ma diidi kari ani. Ninkan inaa ka guuleysto waa meel iska saaraa rabi. Waa kana aabbahay dhinaciisa la iga soo mara, khalaas, ani ma guusheyda meeshay ku dhimata, laakiin dhib mala, aabbahay warkiisa ma ka weynaani.
Gabadhii horta waa soo wada hadalnay.
Haye.
Wax walba kasoo horta gabadheeda igama weyn aniga.
Sax.
Wax walbana ani mas'uuliyadda soo saaratay.
Sax.
Nin yahow, waxaan kuu sheegaa nin ragaa tahay.
Si fiican.
Adiga saa ku maarayn lahayd haweenkan adaa kala yaqaan, laakiin gabadhayda aniga waa jeclahay.
Waa gartay.
Uma raba dhibaato dambe.
Si fiican.
Adiga haddaad xalli kartid, bal nin ragaa tahay, waa kaasaa. Adiga kolley adiga kuu taala arrintaas inaad xallisid. Aniga waa kasoo dhameeyey. Haddana waxay iga sugaysaa inaan u sheego inaad maaragtay Wax walba aad u samaynaysid.
Wax walba u samaynaysa. Diyaar waa aaba, ani wax walba u samaynaa. Waxaa waa xaaskii ana waa jeclaa, waa fahan soomaan. Wax walba u baahan tahay ama saa ku xalin karo anaa og.
Aniba waa fiiri.
Ayadoo faraxsan oo qanacsan anaa
Anaaba dareemaba inay ku jeceshahay qofta micnaha Haye.
Aabo. Wiilkan gabadheena uma rabo.
Maxaa dhacay? Aamus, aabbaha maa ka weyn tahay?
Aabbahay ma ka weyni, laakiin dhegeyso aabbo, wiilkan gabadheena la dulaysta ma ogolin. Nin rag walaashiis in lagu ciyaaro jecel ma jiro.
Ma dhicaysa taas. Aniga aabbaheeda, aniga maaragtay mas'uul ka ah oo maaragtay wax walba aan kasoo wada hadalnay. Gabadhi waa soo heshiinay. Aniga ninkan iyada iyo ninkan waa isjecel yihiin.
Aabbo, arrimaha lagaa qariyo horta moogtahay, waxyaaba badanaa lagaa qariyo anaa
Maya, isdeji adi, dhib ma lahan arrinta.
Aaba, Gabadh waxa duleynaya oo dulminaya 90-ka oo qaladka la garab taagan ninkan waa dhalinyarnimaana qaadayso ninkan.
Ma ninkan iska daa.
Dhalinyaro ma jirto, yani gabadhaas walaashii walaasha waxaas lagu ciyaaro ma jecel fiir. Anoo walaashii ugu qabo wuxuu dhahay inuu hotel ugu wacayo u amray gabar uu qabano, xaaskiisa hotel ugu wac, naag kale uu guursanayo, xaas ma fiican tahay.
Ma taas kal Ma waa arrintaas waa xalina abo, maaragtay isdeji.
Waxaas aabaad wada.
Ninkan
Ninkan gabadhiisa naag kale naagtii guursata hadda guursata qabo gabadheed madaxkiisa loo dhigay.
Maya, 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 fiiri adiga meeshaan micnaha labadan qof hadda ani gabadhad waa kasoo dhameeyey. Hadda iyo balaayo kale tabar uma haynee, war adigana isdeji.
Aaba, gabadha iyada xaas ma ku qanacsan, aday ku tixgelinaysa, aday hadalkaaga qaadanaysa. Aaba, inay meel ku dhexdeediysa.
Way ku qanacsan tahay, waa soo wada hadalnay. Ani ma iga weyn tahay adi? Ani ma iga weyn tahay naftigaada?
Laakiin walaash anaa wada sheekaysan.
Okay.
Anaa lagu ogaa.
Hadda ka dambe insha Allah ma dhacayso. Dhibkii horena waa soo xaliyey, cibiran kasoo dhigay bis waaye. Wax dambe oo dhibaataa dhici doonta ma jirto. Khalad dambena hadduu sameeyo, taas anaa mas'uulka ah.
Warkaa ku dhan aaba.
Ma samayn doono, waa heshiinay. Nin yahow, waxaan kuu sheegaa maaragtay gabadhan gabadheyda waa aniga aadaan u jeclahay, dhibna uma rabo. Wixii oo maaragtay oo maseertir ah iyo wixii xal ah taas adigaa samayn doona.
Aaba, anaga wata balan waa insha Allah.
Haye.
Maanta kadib waxaa maaragtay buuqeer kuma soo Aaba, Intaaba kuma soo gaari jirin.
Aniga yaa la ii keenin guriga mar dambe. Yaa la ii keenin.
Laakiin maxaa lahay dantaa qasad maanta. Waayo uu maxaadkii guriga maanta aaba. Ninkaana ciyaarnimo ula tasto waxba u sheegay, laakiin asna arrintii asaaba sii holciyey.
Ma ninka
Marka hadda waxaan rajaynaa maanta kadib inay buuqeer soo gaari doonin. Wax allaal waxa anaga ku ballan waan u samayn doonaa.
Insha Allah.
Ayadan u sheegay insha Allah.
Gabadhayda dambe kaasoo sheegan ay kaasoo sheegan, adigana ninkaan ka xisho.
Haye, haye. Seedigaa ani ixtiraam oo ixtiraamayo.
Maya, adiga fiiri, anaa ku xalinaya adiga, ma fahanti? Ninkaan ka xisho adiga.
Usi sheeg waxaa wax okay waa.
Ay, insha Allah. Ay, anaa igu ogtahay taas, insha Allah. Ay. Aamus, ay, aamus, aamus. Hay aabbo, marka ninkan Liibaan le waan soo wada hadalnay. Reerkaaga dhaqo, yaan buuqaada damban maqlin. Wax alla waxaa u baahan tahayna waan ka soo dhameeyey. Marka insha Allahu hadda anigii walaalka waan baxaynaa. Mar dambe insha Allah yaan maqlin buuqiina insha Allah. Kolley waxaa waaye wax walbana waxay ku dhammaan doonaan si wanaagsan. Yaa abbo, haye, saasaan kugu ogaa.
Albaabka soo garaacaya. Wah, hooy. Maxaa hooy, maxaa safarkaas kediska la iska imaanaya, wax la isku sheegaya, boorsaa culeyska maxaa inta soo saartay?
Bajaajlaha isoo qaada, waa noqday.
Hadda aa ma baxay?
Wuu baxay.
Hooy, wallahi sabraasa noogu imaadee. Haye, soo gal, boorsanaa soo qaada xaro, haye.
Ayo.
Mar
Kanoo kale gabdho, alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinaya oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.